Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa maalintii labaad ku qulqulaya gurmad aad u ballaaran oo ka imaanaya dhanka gobolka Hiiraan, kaasi isugu jiray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo kuwa dib-xoreynta deegaanka ee loo yaqaana Macawisley. Waxaana degmada Aadan Yabaal u imaadeen sida ay u qayb qaadan lahaayeen howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Mas-uuliyiin oo horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal, waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey bulshada iyo maamulka degmada Aadan Yabaal. Sidoo kale saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Aadan Yabaal ayaa la guddoonsiiyey gurmad raashin ah oo ka yimid dhanka gobolka Hiiraan oo isugu jiray raashiin iyo xoolo looguna talagalay ciidamada deegaanka iyo kuwa dib-xoreynta deegaanka. Maayeerka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo guddoomiyaha hay'adda barakacyaasha dowlad goboleedka Hirshabeelle Farxaan Cumar Carte ayaa ku wareejiyey saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka.
Maanta waxaa guul iyo maaragtay wax lagu farxaa inaan joogno degmada Aadan Yabaal. Waxaana jooga dhammaan macwiisleydii ka timid gobolka Hiiraan. Hore waxaa u jooga ciidamada qaranka, waxaa kaloo nala joogo aan maaragtay caadqarinayn ciidamada Galmudug oo safar dheer usoo gala in khawaariijta meel la saaro. Waxaa Ilaahay maadiisa waxaan Aadan Yabaal ugu nimid ciidamadii qaranka iyo macwiisleydii deegaanka deganeed. Waxaana dhammaanteen naga wada go'an inaan meel iska saarno cadowga nagu soo duulay oo raba deegaankeenna iyo dalkeenna inuu baabi'iyo. Waxaanan leeyahay, haddii shalay la kala maqnaay, maanta waa la wada joogaa, waxba dadka ka qaadi maysaan. Waxaan ugu nimid annaga inaan walaalahin dhiirigelino, hadday yihiin ciidamada dowladda federaalka oo heer qaran, hadday yihiin macawiisleyda, hadday yihiin saraakiisha kala gedisan oo meel kasta ka yimid. Waxaan rabaa si gaar inaan u xuso haweenka reer Galmudug, reer Hirshabeelle oo aniga igu fac ah oo owlaadoodii u kortay. Waa inay furumaha yimaadaan, waa inay ciidanka dhiirigeliyaan, ma aha inay hooska joogaan. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida aad deegaankiina ugu heelantihiin oo aad u dhiirigelinaysaan, hadday gabar tahay, hadday ciidan tahay, hadday.
Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin. Waxaan u mahadcelinayaa odayaasha dhaqanka. Waxaan u mahadcelinayaa dhallinyarada, haweenka nala socdo iyo miidiyaha oo mar kasta u taagan inay soo gudbiyaan dhibaatooyinka ay khawaariijta waddanka ku hayso. Aniga weligay ma imaanin mana ka soo bixin meesha gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Waxaan soo maray waddo dheer ilaa Beledweyne ilaa inta. Waxaan u malaynaa waxaan ku socdaa dhiig rageed. Meesha aan soo marno, nabadda aan ku soo marnay, boqolaal wiil oo cadcadaa god u gashay. Haddana waxaan diyaar u nahay kuwo kale inay u galaan haddaan nabad helayno. Marka waxaan leeyahay ha loo sinaado khawaariijta meel kastoo aan joogo. Waxaan ku baaqaynaa in aan maanta soo garab istaagnay walaalaheen Aadan Yabaal degan, in aan garab u tanahay, in aan deeq iyo naf iyo maal waxaan hayno aan la garab taagannahay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle inay u midoobaan dagaalka ka dhanka khawaariijta ee ka socda guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle.
War heedhey, aniga hadda Moqokoriyaa ka imid. Moqokorina anaa xukuma, Aad Yabaalna anaa xukuma, dirisna waa nahay haddii deegaan ahaan iyo dadnimo la yidhaah. War heedhey, annaga hadda inaan Aadan Yabaal xoog ku qabsanna ma rabno, maba laga suurto gashaba. Ayaga kuwa inta joogaana Moqokorina xoog ku qabsan, laakiin in diris aadaanay ogol yihiin. Hadday iskhilaafaan kala joogaan layna meel walow Shabaab kala joogan la yidhaah ayaa yaqaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqay inay Shabaab iska celiyaan, gaar ahaan dadka Hirshabeelle waxaan ugu baaqay inay Shabaab iska celiyaan. Meeshaana taagannahay dadka ka soo jeeda waxaan rabnaa meeshaan taagannahay inay yimaadiin iyo meelaha lamida inay yimaadiin aan rabnaa. Waa mahadsan yihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloon codsan rabaa, waxaan kaloon codsana dagaalka Al-Shabaab dadka siyaasiyiinta inay siyaasadda ka dhaafaan. Waa horena waa u sheegay arrintaas, haddana waa ku celcelinaa. Dagaalka Al-Shabaab siyaasadda ha laga dhaafo. Dagaalka Al-Shabaab ha loo midoobo. Dagaalka Al-Shabaab in Al-Shabaab iska saar, waxa kaloo dhan aan meel iska dhiganno laga dhexeeya. Ninkii nool waa iskuu soo noqonaynaa. Dagaalka Al-Shabaab in la siyaasadee ha laga dhaafo.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe.